Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ee safarka shaqo ugu kici timay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ujeedadiisa uu ahaa mid lagaga wada hadlayo xoojinta xidhiirka labada dal, gaar ahaana socodsiinta mashaariicaha horumarineed ee Imaaraadka Carabta uu ka taageeray Somaliland iyo sidii Imaaraadku uu kaalin muuqata uga qaadan lahaa aqoonsi raadinta Somaliland, maadaama dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu aqoon fiican u leeyahay sooyaalka taariikheed ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo warbaahinta kula hadlay qolka VIP da ama marti sharafta ee madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International ayaa si kooban uga warbixiyey safarka shaqo ee uu ku tagayay Imaaraadka Carabta, kaasoo ku tilmaamay inuu yahay in la dardargeliyo mashaariicaha horumarineed ee u dhexeeya labada wadan iyo weliba sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo weliba dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaanu maanta uga baxaynaa safar Abu Dhabi, halkaa aanu ka wada hadli doonno mashaariic ay labada dal ka dhexeeya oo dan ugu jirto dalka Soomaaliya ay ugu jirto. Halkaasaanu safar ku tegi doonno intii muddo ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan anagoo khayr qaba kusoo noqonno. Halkaasna waxaanu kala soo warhadli doonaa danaha dalka labada dal aan ka warhadli doono iyo mashaariic naga dhexaysay oo horeba aan u wada wadnay. Insha Allahu tacaala ilaa waxaan ka baryaynaa inuu nagu soo guuleeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa waxa uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida, gaar ahaana ciidamada qaranka.
Garab saar dab! Daje dab! Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Somaliland waxaa madaarka Cigaal kusii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka ee Somaliland sida golaha guurtida, golaha wakiilada, golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qalabka sida, barasabada iyo weliba mayrada kala duwan ee dalka qaar ka mid ah, boqorro, salaadiin, cuqaal, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan oo ka qayb qaadanayay sii dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxaa ku weelinaya socdaalkiisa dalka Imaaraadka Carabta marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Safarka shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdiga kooban ee uu hogaaminaya ay ugu kici timeen Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah kulamada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kula qadan doono madaxda dalkaasi, kaasoo lagu xoojin doono xidhiirka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo weliba dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maaha markii ugu horraysay ee madaxweynaha Somaliland tan iyo intii uu talada dalka hogaaminayey uu safar shaqo ugu kici timo dalkaasi, hase yeeshee kalena waxa uu ka mid yahay kuwa lagu derdergelinaya cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo weliba dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la filayaa in safarkaas uu qaato muddo toddobaada. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.